Asalaamu calaykum dhammaan, ahlan wasahlan asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkeena YouTube-ka. Waa farxad weyn inaad halkan ila joogtid mar kale. Haddii aad tahay qof cusub, waxaa ka codsanaya inaad subscribe-ka iyo like, share-ka noo taabatid si aad uga mid noqotid asxaabta igu xiran iyo familkayga. Sida halkan iiga muuqato, caawa waxay ka shidan tahay macmacaan. Qoftan yar, qoftii yareedoo xaafadda ugu yareedba waxay tiri, "Alaabtaas ba aniga u baahanahay, freeze baana gado," bay tiri. Haye waaye, waa lagu dalbayaa, waxaad rabtid iyo waxaa sheeganaysid haddaba sheego. Waxay sheegatay marka oo dooqatay waxaan oo biyaha ah, waa strawberry boba tea umaleynaya. And then waxa kalena doolsho ahaanta ahna waxaa waaye milk lotus milk cake. Waa laba shay oo aad u macaan badan. Sida labadaas shay oo macmacaanka ee cunayso qofta aniga ma garanaya, laakiin dadka dooqooda in loo ixtiraamo waayo, soo ma? Anigana dhanka lacagta ka qaabilsanaha iyo qarash bixiyooga, ayadana waxay u qaabilsanta wixii dalabaad ah. Maanta tala yar aan idin siiyo: haddii aad leedahay walaalkaa yar, ha ahaad gabar ama wiil, waxaad ogaataa inaad tahay qofka noloshooda saameyn weyn ku leh. Walaalka kaa yar wuxuu ku nool yahay hooskaaga. Wuxuu fiirinayaa sidaad u hadasho, sidaad u labisato, sidaad u falgasho dadka kale. Iyagoon waxbana ku dhihin, waxay haddana kaa baranayaan wax kasta. Waxaad ogaataa jacaylka aad u muujinayso, hadalka aad la hadlayso, sidaad u difaacdo ama u dhiirigeliso, dhammaan intaasba waxay dhisayaan qofka ay noqdaan mustaqbalka. Teeda kale, marka aad qalad samayso, iyaguna way sameynayaan. Markaad si wanaagsan u dhaqanto, iyaguna sidaas wanaagsan bay u dhaqmayaan. Haddii aad naftaada jeclaato, iyagana sidoo kale waxay baranayaan inay naftooda jeclaadaan. Taasina waxaa sii dheer inaad ula dhaqanto si degan, si naxariis leh oo aad fahamto, sababtoo ah maalinba maalinta ku xigta waxaad dhisaysaa qof naftiisa meel iska soo saaro. Adiga laga yaaba hadda inay ciyaar ciyaar kula noqoto mise wax fudud ay kula noqoto, balse waa wax aad iyo aad iyo aad u weyn. Waa inaad xasuusnaataa in adiga aad tahay qayb ka mid ah qaybkii uu mustaqbalkooda u ekaan doono in the near future. Ilaahay hanoo dhowro dhammaanteen inteena yaryar, inta yaryar oo gacmaheena aan ku korinayno, qalbiyadeena jecel yihiin oo mustaqbalkooduna anaka naga go-an yahay. Ilaahay ha ka dhigo kuwii uu ku asturo wanaag, akhlaaq suuban, iimaan xoog leh iyo hanuun toosan. Ha ka dhigo kuwa noloshooda ay noqoto mid barwaaqo ah, degan, iftiinka kheyrkuna ku hareersan yahay. Ilaahay ha ka dhigo indhaha nafteena oo aan ku wada faraxno, qalbiyadana ay ku wada degaan. Anakana Ilaah ha naga dhigo kuwo walaalo mas-uul ah, qalbi jilicsan, faham leh, dulqaad badan oo mar walba garab iyo gaashaan u ah kuwa naga yaryar. Okay, now let's get back to the vlog. Maalintan waa maalinta xigta. Qoftii yareed waxay tiri, "Next week waxaan rabaa inaa saaxiibahay casuumo oo aana u sameeyo snack yar." Marka recipe bay ii keentay, waxay tiri, "Let's try and make it, and then maalintaas markii la gaaro anaa keligay sameynaya." Haye, waa ina mariya jikadib isku soo tuurnay. Hadda meeshaas waxaa igu jiro bur qiyaasta adiga rabtid, wax yaroo cusbo ah, wax yaroo sokor ah, xabad ukun ah, caano ama biyo, adiga waxaa rabtid aa ku xashinay burka. Waxaa kaloo ku daray fixiso, yeast na waa ku daray. Dan si fiican usoo xash, meel dhig intuu kasoo bararaya mise intuu waqtigiisa laga gaaray. Okay, halkaas markaas soo dhameeyey, chickenkana waa soo sameynayaa salad ahaan. Waxaan rabaa in hadhowti dambe adig shawarmada sida loo sameeyo camal, ma aragti, oo kale u sameyn rabaa, because recipe ay ii keentay aa sidaas dalbanay. Anigana I did not want to do wax gooni ah, because ayada niyadeeda iyo qalbigeeda waxay ka jeclaatay in oo wixii ay soo aragtay oo kale inay samaysato. Anigana hadee waa ku qasbanahay in ayada warkeeda qaato, soo ma? Ilan wax xun ma ahane, wax fiican waaye chickenka. Anyways, sidaas dhudhuubka oo yaryarka usoo jarjaraya. Then dabkaa saareysaa, waxaa ku dareysaa wax alle waxa xawaash ay haysatid oo dhan. Waxaa kaloo kusii daray karoot, xabad karoota ah. Waxaa kaloo ku daray xabad barbarooni ah oo slice ma cubes usoo jarjaray. Alaabtii oo dhan baa dabka isla soo saaray. Adiga dabka waxaa saareysaa in oo alaabta ay si fiican u qalasho, inay biyo yeelato lagama rabo. Waa isfahanay, soo maaha? After some time burkii oo si fiican iigu khamiiray baan soo qaadayaa.
I don't like it aniga inaan wax yaryariisa ka dhigo, like kuskus yaryar ma kuskuskaas weyn ba ka dhigay, because hadhowti dambe waxay noqonaysaa in fur ah ku jiro. Ilaan waxaan rabaa mini mini shawarma rolls camal. Bur yar baana kusii fidinayaa si uunan meelaha ugu dhegdhegin. Saddex qaybood baa kasoo dhigay burkii. Kadibna midka ugu horeeyaa fidinayaa, cabaar baa fidinaysaa si uunan, okay, and don't make it like khafiif inuusan noqona laga rabaa, xoogahu uu cayilsanaado, okay, because rollkaas yarihiiska maaragta hadda meesha bahalka aa ku gooyay, koobka, galaaska mise furka, whatever saa u taqaanid. Waxaa rabaa hadhowti markuu karo in dhexdiisa intaa ka dilaaciyo aa geliyo shawarmadii, alaabtii aa soo diyaariyay, chickenka iyo karootada iyo wixii hadaa soo diyaariyay baa gudaha ka gelinaya. So maan isfahmi? So sidaas u samaysanaysaa, is not hard. And then after that dabka saaraysaa. Markuu dhanka ka guduuto, dhanka kale u gudinaysaa, wuu guduudinayaa. Wax saliid ah laguma shiilayo, okay, aan isfahano. Xabad saliid ah laguma darayo because waxaa ka rabnaa shawarma. Shawarmana saliid ma laha, I think, soo ma? So saasoo kale noqonaysaa. Dabka saaraysaa, dhan markuu ka guduuto dhanka kale u gudinaysaa. Then since burkii markii hore aan soo xasheynay oo faxisa aan ku darnay, markaad dubaysid waa inaad ka gaabisaa dabka, because dhaqso laga yaabaa inuu guduuto mise uu kaa madoobaado burkiyo gudihiisa weli karin oo ceyriin ah. Soo waxaad garatay ma ah? Kadibna dee meesha aad ku guran lahayd iyo baaquliga aad ku ridi lahayd baa soo diyaarsanaysaa, waana ku ridaysaa. And then gudihiisa alaabtii aad soo diyaarinay, chickenkii, karootadii, wixii, mar dambe ah waxaa ku daray salad si oo uu macaan iyo dhanaan uu soo noqdo. Waxaa kaloo kusii daraysaa mayonnaise, basbaas, ketchup, waxaa rabtid adiga saa rabtida u habaysanaysaa. Aniga inta saas buu ii noqday. Qoftiin recipe way baratay. Next time ayadaa saaxiibaheed iyo qaraabadeeda dhan u habeynayso, oo haddana hadda kadib jikada loogu soo tegaya laleeyahay wax leenoo soo habeen. Okay, anyways, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta halkaasuu ku egyahay. Waxaan iga codsanaya inaad subscribe, like, share, gambaleelkan inaad taabataan, so that mar walba ay video usoo dhigo si adinkana notification ku heshaan. Anyway, waxaan in dhaafay kheyr iyo kheyraad iyo caafimaad waaro. Macsalaam, waa inuu mar kale iyo muuqaalka cusub. Bye bye.